Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 22-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 2da bisha Rajab sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo xilligan ka soconaya magaalada Xalab ee dalka Suuriya, halkaasi oo ciidamada dowladda iyo xoogaga SDF ee Kurdiyiintu ay ku dagaalamayaan. Ciidamada dowladda oo wata dababaadka dagaalka ayaa ku sii guurguuranaya magaaladan oo qax ballaaran uu ka socdo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa ee amuurahani. Iiraan iyo Israa'iil oo caawa hawada isu mariyey hadallo kulkulul oo hanjabaada, iyadoo midba midka kale ugu goodiyey in caano uusan ka dhibi doonin haddii uu weerar ku soo qaado. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Madaxweyne Vladimir Putin oo si buuxda u garab istaagay Venezuela oo qarka dagaal ay isu saaran yihiin Maraykanka. Ruushka ayaa uga digay Trump weerar ka dhan ah dalkan ku yaal xeebaha Kareebiyaanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay tartan la yaab leh oo cajiib ah oo ka dhacay waddanka Turkiga. Maxaa lagu tartamayaa? Sheeko qosol badan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka xaggiisa dambe. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Isla markaasna laga cabsi qabo dagaal inuu dhex maro Washington iyo Caracas ayaa waxaa war uu ka soo yeeray dhanka Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in uu si buuxda u taageerayo Venezuela xilli dalkan uu wajahayo xayiraad Maraykanku uu saaray maraakiibta shidaalka ee la cunaqabateeyey, kuwaasi oo la sheegay in Maraykanka uu ka ugaarsanayo badda Karibiyaanka. Bayaanna wadajir ah oo ay soo saareen labada dal, waa Ruushka iyo Venezuela, ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo dhiggiisa Venezuela Sergey Lavrov iyo Yván Gil ay qadka telefonka ku wada hadleen, islamarkaasna si kulul ay u cambaareeyeen tillaabooyinka Maraykanka oo ay ku jiraan duqaymo lagu qaaday doonyo lagu eedeeyey ganacsiga daroogada iyo qabsashada saddex markab oo shidaal siday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa farta ku fiiqday in labada wasiir ay muujiyeen walaac xooggan oo ku saabsan kordhinta ficilada Washington ee badda Kareebiyaanka, kuwaasi oo ay sheegeen inay khatar ku noqon karaan gobolka, islamarkaasna halis ay gelin karaan badmareennada caalamiga ah. Ruushku wuxuu ku celiyey taageeradiisa buuxda ee uu u hayo midnimada hoggaanka iyo shicibka Venezuela. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku raacay in ay sii wadaan iskaashi dhow, islamarkaasina isu dabridaan siyaasadaha dibadda, gaar ahaan kuwa gudaha Qaramada Midoobay, si loo ilaaliyo madax bannaanida dowladaha iyo faragelin la'aan arrimaha gudaha. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in maalinta beriya ee Talaadada kulan uu ka yeesho xiisadda sii kordhaysa ee Venezuela iyo Maraykanka. Venezuela ayaa ku eedeynaysa Maraykanka falal ay ku tilmaamtay sharci darro oo ay ku jiraan weeraro, qabsasho maraakiib, dilal ay ku sheegtay in ay fulinayaan ciidamada Maraykanka si ka baxsan qaanuunka. Ruushka iyo Shiinaha ayaa taageeray codsiga Caracas ee ah in golaha ammaanka uu yeesho kulan degdega. Hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa caawa xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil oo kasii daraysa. Hadallo kulkulul oo hawada laysu mariyey ayaan idiin haynaa. Sidoo kale Iiraan waxay ka hadashay in waxa wadahadal ah iyo gorgortan aan laga geli karin gantaaladeeda. Dhawaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad.
Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararkayagii xalay ilaa iyo maanta waxaad kula socoteen xiisadda Iiraan iyo Israa'iil oo kasii daraysa. Iiraan maanta waxay tijaabisay gantaallo hor leh. Barnaamijkii wararka caawa oo barnaamijkan ka horreeyey ayaan aad u faahfaahin arrintaas. Dhowr magaalo oo ku yaalla waddanka Iiraan ayaa tijaabooyin laga sameeyey. Arrintan waxay ku soo aadaysaa 24 saac gudahood iyadoo Israa'iil ay ka qaylisay gantaalada Iiraan oo ay u sheegtay Maraykanka Iiraan inay damacsan tahay weerar inay soo qaado. Kulanka dabayaaqada bishan ku dhex mari doona Maraykanka, Donald Trump iyo Netanyahu, arrimaha ugu waaweyn laga wada hadli doona waxaa ka mid ah suurtagalnimada weerar lagu qaado Iiraan iyo halista gantaalada Iiraan. Markii hore arrinta waa la qarinaya gantaalada Iiraan. Waxaa lagu sheegay inaysan saameyn yeelan. Laakiin barnaamijkii saaka ee xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay nin ka mid ah wariyaasha ugu caansan Israa'iil oo telefishinka ka baahiyey macluumaad la xiriira khasaare ballaaran oo gantaaladu ay u geysteen gudaha Israa'iil. Arrintii waxaa ka sii daray Senator Lindsey Graham oo ka mid ah aqalka senadka ee waddanka Maraykanka, aadan u taageera Israa'iil, ayaa qayliyey. Wuxuu leeyahay gantaalada Iiraan waxba lagama qaban karo. Nidaamyadii difaaca ayay jiireen ee Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay afar nidaam oo difaac ama afar lakab. Laba ayadaa soo saarta, labana Maraykankaa soo saara. Hadda Jarmalkaa ka iibsaday mid ka mid ah nidaamyadaas difaaca. 4 bilyan lacag ka badan ayuu ku gatay Jarmalku. Laakiin nidaamyadan difaaca oo lagu faani jiray Iiraan baa ceebaysay. Saasay tahay gantaalada Iiraan ay isticmaashay waxaa la sheegay inaysan ahayn 80% gantaalada casriga ahaa oo wixida ay beekhaaminayso. Dhowr xabaa la soo riday gantaalka hypersoniga guuxiisa ka dheereeya oo la yidhaahdo Fataax iyo Khorramshahr. Laakiin gantaalo kale oo nooca balastiga ah iyo kuwa kale cruise missile-ka iyo diyaaradda drones ayaaba naftii loogu keenay Israa'iil. Lindsey Graham marka wuxuu leeyahay Iiraan gantaaladeeda waxba lagama qaban karo, waa in laga hortagaa. Barnaamijka beris waxbaan idinku soo gudbinaynaa sheeko cusub oo soo baxda oo laleeyahay 3000 oo gantaal ayay bishii soo saari kartaa Iiraan. Arrinta waa la yaabaya. Way inoo soo socotaa marka Iiraan oo leh maba laga wada hadli karaba gantaaladan, laakiin waxaan ku hormaraynaa warkan la xiriira hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka Iiraan oo digniin jeedinaya. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan, General Amiir Xatami, ayaa wuxuu maanta sheegay in ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin, weliba go'aan adagna ay kaga jawaabi doonaan tillaabo kasta oo khalad ah oo ciyaar suuqnimo ah oo cadowga u soo qaado xilli xiisadda gobolka ay cirka isku sii shareerayso. Jenaraal Amiir ayaa hadalkan ka sheegay kadib booqasho uu ku tegay cutubyo ciidan oo ku sugan galbeedka dalka, isagoo tilmaamay in ciidamada Iiraan si joogto ah ay u kordhinayaan diyaargarowgooda, gaar ahaan la tacaalidda weeraro toos ah iyo hanjabaadaha aan caadiga ahayn. Wuxuu sheegay in Iiraan si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaq kasta oo cadowga, islamarkaasna si degdeg ah ay uga jawaabi doonaan haddii laysku dayo weeraro cusub. Xatimi ayaa xusay in ciidanka Iiraan ay casharo badan ka barteen gardarradii Israa'iil iyo Maraykanka bishii Juun, sida uu yidhi, isagoo ku celceliyey in diyaaradaha ciidamada cirka ay door muuqda ka ciyaareen dagaaladii dhacay iyo in diyaaradaha Israa'iil, gaar ahaan diyaaradda la yidhaahdo Heron, la soo riday laguna soo riday xuduudda dalka Iiraan dhankeeda galbeed. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan marnaba ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo madax bannaanideeda ama dhulkeeda, isagoo tusaale u soo qaatay in dagaalka Iiraan iyo Ciraaq aysan lumin xitaa hal mitir. Wuxuu kaloo ku booriyey ciidamada inay u diyaargaroobaan ayna ilaashadaan badbaadadooda, isagoo sheegaya in dalka difaaciisa mudnaanta koowaad ay tahay.
Hadalkaa marka markuu maanta jeedinayo waa marka la samaynayo dhoolatuska gantaalada la ridayo. Gantaallo magaalada hawada Iiraan dhanba gantaallaa qabsaday. In badan oo ka mid ah hawadii baa la xiray, diyaarada maysa marayn. Haddaba Netanyahu soo hadlay marka isla caawa aynu eegno hadalkiisa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil si dhow ay ula socoto dhoolatusyada militari ee Iiraan, islamarkaasina wuxuu ka digay in weerar kasta oo lagu soo qaaday Israa'iil looga jawaabi doono si aad u daran. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareeraysa iyadoo laga cabsi qabo isku dhac cusub oo militari. Markii hore marka waxaa lagu ciyaarayay kubadda gudaha Iiraan, macnaha Iiraan baa waa la weerarayaa, waa la hujuumayaa baa lahaa, laakiin hadda waxaa laga baqayaa iyada inay weerar soo qaadaba. Weerarka waxaa loogu magac daray, sida khubarada ay sheegaysa, ka hortag. Maska intuusa kugu candhuufin ayaa lagu candhuufaa, macnaha weeye. Taasaa marka laga cabsi qabaa. Haddaba waxaynu kula eegaynaa war kale oo weyn oo isla caawa ka soo yeeray Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa farta ku fiiqday in barnaamijkeeda gantaalada uu yahay mid difaac oo loogu talagalay in looga hortago cid kasta oo damac uu ka galo weerar lagu soo qaado dalka, iyadoo sheegtay in awooddeeda militari aan gorgorta la gelin karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bakhaa'i ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in gantaalada nooca balastiga ee Iiraan loogu talagalay difaaca dhulka Iiraan ayna ka baxsan yihiin wax wada hadal ah, macnaha maba laga wada hadli karaba. Israa'iil ayaa hore u sheegtay in gantaalada Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka ay yihiin laba khatar ee ugu weyn oo markaasi ay doonayso inay ka takhalusto intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun. Iiraan ayaa duqeymo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn waxay ku harqisay magaalooyinka Israa'iil, halka Israa'iil weeraro ay ku qaaday xarumo military, goobaha nuclearka iyo xaafado ay degan yihiin dad rayid ah, waxaana ku dhintay boqolaal qof. Telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu wariyey in Israa'iil ay qabto walaac weyn oo kordhaya oo la xiriira in Iiraan ay dib u dhistay wax soo saarkeeda gantaalada, isla markaasna laga yaabo weerar cusub oo la qorsheynayo si loo joojiyo dadaaladaasi. Waxaa sidoo kale la filayaa in Netanyahu arrintan uu kala hadlo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wadahadallada dabayaaqada bishan ay ku yeelanayaan Maraykanka. Maraykanka ayaa si kooban uga qayb qaatay weeraradii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan ka hor intii aan la gaarin xabajoojinta, iyadoo Iiraanna ay duqaysay mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee ku yaal dalkaasi Qatar. Dagaalkana waxaa laleeyahay hadduu dhaco ma noqon doono dagaal xabajoojintiisu ay degdeg ku dhacdo, gobolka oo inuu ku fidaa laga cabsi qabaa. Maxaa yeelay Israa'iil iyo Maraykanka dagaalkaas haday qaadaan, meesha waa in laga saaraa nidaamka islaamiga ah ee waddanka Iiraan ka jira oo laga takhalusaa gantaalada iyo waxaas oo idin. Iiraanna waxay isticmaali doontaa awooddeeda sida khubarada ay sheegayso. Israa'iilna waxaa suurtagala dhaawac weyn inuu gaaro, xitaa gobolka ayaa laga cabsi qabaa inuu isla qarxo. Laakiin arrintan ma ku dhiiran karaa baa la isweydiinaya madaxweynaha Maraykanka. Doorasha ku soo socota, gobolkan dan buu ka leeyahay. Waynu arkaynaa Gaza in la leeyahay waxaa lagu maalgelinayaa 100 bilyan, lacag ilaa 6 trilyan ah wuxuu ka qaatay waddamadan Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga. Jared Kushner, wiilka soddonka uu yahay, iyo wiilkiisa Eric Trump iyo Stephen Witkoff waa rag ganacsataa laftigooda, hanti badan bay gashadeen gobolka, qandaraasyaa la kala galay. Marka Israa'iil oo Netanyahu 1984-tii uu lahaa Ciraaq hala weeraro, hub nuclear haysataa, sidee ku dhici karta ayaa la isweydiinayaa Trump inuu ku aqbalo. Ilaa maanta waxaa warbaahinta la wareejinayay 1984-tii wargees ka soo baxa Israa'iil baa wuxuu leeyahay Iiraan 3 bilood ayay u jirtaa nuclear inay samaysato, ilaa hadda maysa samaysan. Xitaa dadkii Maraykanka waxay leeyihiin annaga Israa'iil maalin kasta lama qaldi karto. Dagaalka Ciraaq baan galnay, Afghanistan baan galnay, Syriaan galnay, Soomaaliya dagaal ka galnay, Libiya dagaal ka galnay, miyayna taageertay Israa'iil? Hal ciidana ma noogu soo dirtay ay leeyihiin Maraykanku? Maxaa ugu dhimanaynaa? Arrinta marka la isweydiinaya arrintaas weeye. Marka Trump marka muxuu ku qanci doonaa baa la isweydiinayaa.
Haddii Netanyahu uu yidhahdo ilo weerar Israa'iil, haddii Iiraan, haddii ay noqoto markaas inuu diido, suurtagal waxaabaa laleeyahay Netanyahu inaasna diido dagaalka Gaza iyo arrimahan uu wato iyo xabadda in la joojiyo iyo waxaas oo idil, asna markaas uu yidhaahdo gobolka oo dhan qori dablaan suraya. Dad badan waxay leeyihiin, oo yaa kaa liita markaa adigiiba? Barnaamijkan soo socda oo barnaamijkan ku xiga waxaa idiin soo gudbin doonaa khubaradii ugu cilmiga sarreysay Israa'iil oo haajiraya, dadkii PhD da haystay, dadkii haystay shahaadooyinka sarsare, masterka, yani dadkii aqoonta lahaa baa Israa'iil ka haajiraya. Dhaqaaluhu waa liitaa, ciidanka dhibaata ka jirta. Warbixin waxaan idiin soo gudbin dhowaan 500 oo saraakiila oo ruqsaysanaya oo le ciidan dagaal ma gelin annaga. Laakiin waxaa laleeyahay su'aasha, Trump ma ku dhihi karaa Netanyahu yaa kaa liita dagaalka haddaad geshid? Waan ogaan doonaa meesha ku dambaysa arrintaasi. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Wax walba waa lagu tartamay, laakiin caawa waxaan idiin haynaa tartan cajiib ah. Ma aha kubaddii cagta, feer ma aha, dabaal ma ahan, orod ma aha, gawaari ma ahan, wax walbaa lagu tartamay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan malabka in la cabo lagu tartamaya. Dalka Turkiga ayay ka dhacday arrintan. Dhowr nin baa la isku keenay. Waxaa la yidhi 1 kiilo oo malaba ninkii ugu hor dhamaystay ayaa la rabaa. Waad arkaysaa, dhaladii waa lada qabsaday. Qaar baa markay kabadeen intaa wadi waayey, laakiin nin oday oo 60 jir ayaa ka laacay dhaladii oo dhan. Dignin, arrintan annagu ma caddayn karo in caafimaadku ku jiro. Samaynin ilaa dhakhtar aad la tashitid ama qof arrimahana ku xeel dheer. Yani tartanka ay u dhacaa idiin sheegaynaa mooyaane, arrin aadinku dhiirigelinayna ma ahan, sababtoo caafimaadka waxbay yeeli kartaa xitaa haddii aad isku daydo 1 kiilo malaba inaad cabto. Waa laga yaabaa qaado iyo laba qaado inay muhiim tahay, laakiin meesha dhalooyinka la cabaya malabka ah annagoo garamayna waxay ka samaynayaan raggani, laakiin ha isku dayin. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.